Waalan oo ku magac dheer Cabdijariiri. Fadlan asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga cusub, Suldaanka Waalan Official. Waxaan idin leeyahay caawa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, Soomaaliyey. Maanta waxaa joogo meeshaan anigii saaxiibkayga qaaliga ah, Doctor Macaka. Su-aalooyin ayuu iweydiin doonaa insha Allah. Su-aalooyin ayuu iweydiin rabaa saaxiibkayga qaaliga ah. Marka insha Allah waxaa isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan inaan ugu jawaab celiyo. Ay waa iweydiin kartaa.
Waa tahay, Cabdiyow Suldaanka Waalan Official, kusoo dhawaada asxaabta. Subscribe-ka noo saara. Waxaa ka heleysiin channelkan films iyo madadaalo iyo adiga challenge breaking, intaba waa ka daawan kartaan. Cabdiyow, su-aasha wareys aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, brotherkeyga, waxaa sheegtaa degmada uu gabdhaha qurxoon oo ugu shidan, ugu cadaanta badan, ababa kaala arag ah.
Bababa, degmadaas degmo kale maba jirtaba. Degmada oo la dhihi kara gabdhaheedu way shidan yihiin, Alla lehay, waa gabdha aad u qurux badan, heer saro, akhlaaqda, diinta, dhanka oo muslimiin ahaanta. Waa gabdhaha ku nool degmada Wadajir, gaar ahaan Madiina. Gabdhaha sidaas ka heli kara waa gabdho xurul cayn ah. Xaqiiqdii waa gabdho lagu faano, ku faano dhalinyarada xaafadda oo dhan.
Waa tahay, waxaa sheegtaa gabdhaha ugu dhaadheer.
Meesha laga helo, waa runtaa. Gabdhaha Dhaadheer oo laga helo Degmada laga helo Dharkenley waa meel kale ma aha.
gobolka laga helo. Gobolka Banaadir, degmada laga helo.
Gabdhahaas waa aqaanaa, foolxumey maxay isku darsadeen dhir macnaa. Gabdhaheena degmada Wadajir ma gaari karaan 100%. Asluubtooda waa okay, gabdhaheena way dhammaystiran yihiin.
Gabadhaha markaa aragta qoftaan, saaxiibkeeda dilaac weyn oo cagaar oo waxay wadataa, oo qoftaan jilbaaba weyn, dhar weyn oo wadataa, degmada ka soo baxdaa.
Reer Dharkenley le waay.
Dharkenley waay.
Dharkenley iyo maxaa waaye Bonde yaa kale.
Haye, kuwa gurbaanka kunayki oo aroosada laga waanayna, gabdhahaas maxaa waa, saaxiibkey?
Gabdhahaas may reer Wadajir ma ahane, ee maxaa waaye dadkan oo Yaaqshiid iyo waay kuwaas mala Yaaqshiid waay meelahaas.
Habartee ma rabi, adoogee ma rabi yaa.
Guys, gabdhahaas waa wada taqaaniin, in adin sheega ma ahan, marka waa fahmi kartiin.
Inta ku cusub channelka maxaa leedahay marka?
Inta ku cusub channelka waxaa leeyahay inay soo dhaweeyaan walaalkooda Suldaanka Waalan oo ku magac dheer Cabdijariiri. Waxaa idin leeyahay fadlan soo dhaweeya, subscribe hala ii saaro, share hala ii dhaho, like hala ii dhaho, comment hala ii saaro. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad aad u mahadsantihiin meel walba aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Marka waxaa idin leeyahay kheyr badan. Halkaana waa farmasiga saaxiibkii qaaliga ee Xasan Eli, kusoo dhawaada. Waa farmasi kala kacsan xag u dhig. Waa kan, waa ujeediin daawooyinka wix dhan ayaa yaalo. Waa farmasiga xaafadda Absiibka xanuun gaar ahaan ugu weyn. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay haddii uu jiro wax xanuun ah waa soo booqan kartaan. Inta ka hor ninaa maxaa ii imaaday, wiil iyo aabihiis oo isku haysto. Wiilkii muxuu leeyahay: "Aabbo, waxaa rabaa awootadeeda inaa guursado," oo hooyadiis camal oo ka wada aabay. Cunug muxuu aabay wuxuu leeyahay: "Muwaalanta habarteeda soo guursaday, awootada soo guursaday." Wiilkii muxuu leeyahay: "Aabbo, ma ka xun tahay adiga waxaa guursatay aa qabtaa hooyadeeda, marka habartaada inaa aroosa ma ka xun tahay?" Sheekadaas ka warrama asxaabta. Mid kalea waxaa sii jirto, minaa wuxuu leeyahay: "Naas la taabtay iyo mid la nuugay, mid la nuugayaa wanaagsan." Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Salaamaha, habeen wanaagsan, khayr badan.